الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadleh. Ugu horreyn shirguddoonka iyo golaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga hadlay abaarta jirta, waa ku raacsanaya xildhibaanadii hadlay intay yidhaaheenba. Waay hadalku ha yaraado horta. Waa ku raacsanaya xildhibaanadii iga horreeyey intii ay ku hadleen. Waa abaar jirto, waa jirta abaartu, abaar baahsan. Marka u horreysa horta waxaanu leenahay abaarta waxa wax ka tari kara baryada Ilaahay, inuu Ilaahay barino. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu naga soo jebiyo, waxaa laga sheekaynaya iyo waxaa jiraba naga soo jebi. Ilaahu noo gurmo. Gurmadka bini'aadanku waa iska yarya, wax bini'aadanku talaanaa oo wax kooban intuu doonaha leekaadee. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergaa. Ilaahay gacantaada nagu dhergi, Ilaahay uduu naga soo furan horta marka hore leenahay. Ducadaa kadib dee waxaa jirta in abaartu baahsan tahay oo mid dad iyo mid dunyaba jirto. Biyuun baynu ka hadallee, dadka laftoodii waxay cunaan bay u baahan yihiin. Oo waxa weeye dee neefkii xoolaa iibsanayeenba cid alle cid ka iibsata ma hayaan. Sidaa xildhibaan Xusiye sheegay, neefka la qalaya mooyaane neefka la soo laga iibsadaa maanta ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay qoladii kaydka qaranka raashinka waday dee iyo booyadahaba haysay iyo raashinkii wixii haysay, bal inaan waxba la akrina maanta, maalintii wax la akrinaya maahee, in daraasadda ay sameeyeen way jirtay, daraasadii sameeyeena bal dadkii dee sidii wax loo gaadhsiin lahaa lixdii gobolo waaweynaa falowgeeda la galo. Booyadihiina 8 booyadood baa inoogu wardambeysay oo qaranku leeyahay. Bal sidaad u kala daran yihiin dadku biyaha ugu baahan yihiin, u kala baahan yihiin in loogu gurmado iyagana. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa ganacsatadeenna waaweyne Ilaahay wax siiyey. Waar Ilaahay waxbuu idin siiyo, maal buu idin siiyey, dadkanna waa dadkeed wax ku ahaydeen maanta laga hadalhayaa loo gurmanayaa. Waar bal isqiimeeyo oo kollayba sakaa bixin lahaydeenoo laydinku lahaaye, sakooyinkii laydinku lahaa booyada ugu geysaa iyo biyo ugu geysaaba, raashin ku siisaaba, bal waxaa ku tari kartaan ummaddiinnii aad wax ku ahaydeen maanta way baahan tahay. Biyo iyo baadba way u baahan tahay, waxa cunaan iyo waxay cabbaan bay u baahan yihiin. Waar bal imaad fadhiga ha laga kaco. Golayaal iyo xukuumad iyo dadweyne ahaanna waxaan u soo jeedin lahaa, waar waa markii laysu baahnaa maanta. Ummaddii waa bakhtiyaysaa, biyo la'aan baa jirta. Innagu aynu ugu horrayno gol ahaan iyo golayaal ahaan iyo xukuumad ahaanoo bal horta halkaa biyaha gurmad ha laga gaadho, ha la gurmado, ha la gurmado, ha la gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmat.